Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca inoogu dembeeyey wuxuu ku saabsanaa alxukmu bigayri maa anzala Allah ayuu ku saabsanaa. Guud ahaan kolley waa ka warrannay, waxaanaynu tilmaannay in tafsiil ay leedahay mas'aladu oo xukmu bigayri maa anzala Allah shareec ahaan inaynay bannaanayn waa sheegnay, adilada qaarkeed waa soo aroorinay, kufri iyo dulmi iyo fisqi intaba inuu Ilaahay ku itlaaqayna waa sheegnay, aayaadkaynu akhrinay. Iimaanka in laga nafiyey cidda xakam ka yeelata cidaan rasuulka ahayn sala allahu alayh wasalam aayadda sheegaysa waa keennay. Marka adiladaasi waa ku soo aroortay. Tafsiilka culammadu ay ka qabaanna inay tahay xukmu bigayri maa anzala Allah inuu marna noqonaayo kufri akbara marna kufri asghara noqonayona waa tilmaannay. Aayaadkan suuratulmaa'idana cidday ku soo degeen waxay ahayd Yuhuuddii ayay ku soo degeen. Yuhuuddina xukunkii Ilaahay way dafireen, Allahna waa ku been abuurteen. Ahlucilmi badani saas waa sheegeen inay jaaxidiin xukunkii Ilaahay ee rajmiga ku ahaayeen, nimankaa Yuhuuddu ay dafirayeen. Yacnii culamo badan baa sheegay, bacdi ka midana waa soo naqlina. Bal waxaynu keennay axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa inay inkirayeen, laa najidu fiiha shay'a. Markuu nebigu weydiiyey, tajiduuna fii kitaabikum arajma, kitaabkiinni rajmi ma ku haysaan? Waxay yidhahdeen laa najidu fiiha shay'a, shay rajmiya kuma hayno. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, waatuu Allah yidhi. Towraad la kaalaya oo akhriya ee haddaad run sheegaysaan. Kitaabkii towraadeed bay soo qaadeen sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay. Dabeedna markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisay ka akhriyeen. Wadaadkii yuhuudiga ahaa wuxuu saaray suulka ayuu aayaddii rajmiga saaray. Fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha. Wuxuu akhriyey inta ka horraysa iyo inta ka dambaysuu akhriyey. Cabdullaahi ibnu Salaam baa waxa uu yidhi, yaa rasuula Allah, aayatu rajmi waxay ku sugan tahay halka suulka uu ku haye lafteeda ayay ku sugan tahee, suulka ka qaad dheh. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, suulka ka qaad. Waa ka qaaday. Fa idaa aayatu rajmi taluux, waa aayaddii rajmigu cad. Aayaddii xadka rajmiga sheegaysay oo qofka sinaystay isagoo guur hore soo maray, guur hore oo saxiixa galmana ku sameeyey, kadibna sinaysta in dhagax lagu dilo aayaddii sheegaysay waaba iyadiio cad bay ku taallaa Towraad. Waxaa kaloo jira xadiis soo arooray oo Imaam Axmed ku soo wariyey musnadkiisa oo tilmaamaya in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan yihiin. Can ilbaraa'i bni Caazibi can ilnabiyi sala allahu alayh wasalama qawlahu, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, fi lkufaari kulluha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaaladay ku saabsantay dhammaantood, fi lkufaari kulluha. Marka gaaladaasina waxay sameeyeen waxay ahayd inay xukunkii Ilaahayna dafiraan, xukunkay dejisteenna ay Allah ku been abuurteen. Muslim wuxuu soo wariyey xadiiska iyadoo marfuuc sariixa aanu ahayn ayuu ku soo wariyey saxiixiisa, laakiin Imaam Axmed wuxuu soo warinayaa isagoo marfuuc sariixa ah can ilnabiyi sala allahu aleyh wasalam qawlahu, waa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexda aayad intuu akhriyey inuu yidhi fi lkufaari kulluha. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, wuxuu saxiix ku yahay shardiga labada shiikh ayuu saxiix ku yahay, Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim Yacni markaa shardigoodu saxiix ku yahay. Marka calaa kulli xaal culammada ahlusunna waljamaaca waxay qabaan xukmu bigayri maa anzala allah inuu yahay macsiyatu min almacaasi, laakiin sida macaasida kaleba marka ashyaadan kale ay raacaan ay kufri akbara u noqoto, ama istixlaalka ama juxuudka ama wax la macno ah, ayaa xukm bigayri maa anzala allahna uu noqonayaa kufri akbar haddii waxyaalaha kale ay raacaan, laakiin mujaradkiisu uu yahay macsiyatun min almacaasi, macsi macaasida ka mida uu yahay. In la yidhahdo tafsiil ma laho, waa wada kufri akbar in la yidhaahdaana waa ictiqaadu alkhawaarij, waa khawaarijtu siday qabeen. Axad ahlu sunne ka midoo qabay ma jiro. Culammaduna dhammaan waxay u nisbaynayaan khawaarij inay saa qabtay, hadday culammada mufasiriinta tahay iyo hadday ahlucilmiga kale ay yihiinba, dhammaan saasay tilmaamayaan. Wuxuu Ibnu Taymiya odhanayaa: wa hadihi alaayatu mima yaxtaju biha alkhawaariju, aayaddani waxay ka mid tahay waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waxyaalahay khawaarijtu daliishadaan oo ay u daliishadaan cala takfiiri wulaati alumuur aladiina yaxkumuuna bigayri ma anzala allah suma yazcumuuna ana ictiqaadahum xukmu allah. Waxay u daliishadaan khawaarijtu gaalaysiinta la gaalaysiinayo madaxda muslimiinta ee ku xukumaya waxaan shareeco ahayn, haddana sheeganaya ictiqaadkoodu inuu yahay xukunka Ilaahay. Yazcumuunu ka cabbiraya. Waxyaalahay u daliishadaan bay ka mid tahay aayaddani. Culamo badan oo mufasiriina ayaa u nisbeeyey, ahlucilmi kale ayaa u nisbeeyey, min asalaf waalkhalaf ba waxay u nisbayn jireen culammadu itlaaq in loo qaato liha tafsiil ma laha inay tahay ictiqaadu alkhawaarij, khawaarijta ictiqaadkoodii inay tahay. Fataawaha culammada ee mawduuca ku saabsanna kollay waa badan yahay qadiiman wa xadiisan. Kutubta tafaasiirta haddaad u noqotona waad ka arkaysaa oo cid yacni itlaaqan u qabtaa inay kufri akbara tahay oo inay tafsiil lahayn kutubu tafaasiir ka heli mayse. Wax kale iska daya, xataa bacdu alkhawaarij baa tafsiilinaya, khawaarijta qaarkood baa xataa tafsiilinaya. Shaykhu alibaadiya, ibaadiyaduna waa firqa min alkhawaarij, kitaab weyn oo tafsiira uu leeyahay oo wasiirka awqaafta iyo wa turathi alqawmiyi oo Cumaan uu taabacay, aayadda tafsiirkeeda markuu maraayo hebel Itfiish baa la odhan jiray, wuxuu odhanayaa kufriga aayadda ku sugani waa kufru nicma laa kufru shirkin. Kufru nicma weeye ee kufru shirki ma aha. Kufru nicmahana waxaa looga jeedaa waa halka laga yidhaahdo kufrun duuna kufrin. Markaasuu odhanayaa waxay sheegteen sufariyadu waa firqa firaqii khawaarijta ka mida, lacanahum allah, alla ha nacdale, waxay sheegteen inay kufru shirkin ay tahay kufriga aayadda lagu sheegay. Arrinka noocaasana khalad bay sheegeen buur. Marka kufrigan inuu yahay kufri aan milladda qofka ka saarayn bilkulliya ayuu ku nuxnuxsanayaa, weliba nacaybka uu qabo cidda odhanaysa waa kufru shirkin oo milladda laga baxayaa tafsiil ma laha, uu gaadhsiiyey inuu markaa sufariyada inuu markaa nacdalay ay khawaarij isleeyihiin, ay khawaarij isleeyihiin. Waa yahay. Asheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab Nawaaqid alislaam annawaaqid alcashara, naaqidka afraad markuu joogo arrinka ictiqaadku ku xidhaya, wuxuu odhanayaa: annaaqid alraabic man ictaqada ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam akmalu min hadyihi aw ana xukma gayrihi axsanu min xukmihi Kaaladiina yufadiluuna xukma altawaaqiiti cala xukmihi fahuwa kaafir. Ku kastoo caqiideeya ama rumeeya in hanuunka rasuulka hanuunaan ahaynini inuu ka kamaal badan yaho, ka dhammaystiran badan yahay hanuunka nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa caqiideeya oo yidhahda hadyiga nebiga hadyi aan ahayn baa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka kamaal badan, ama caqiideeyo rumeeya anna xukma ghayrihi axsanu min xukmih, in xukunka Ilaahay xukumaan ahayni inuu ka wanaagsan yahay xukunka Ilaahay ama xukunka rasuulka, xukunka rasuulkuna waa xukunka Ilaahay, aw ana xukma ghayrihi axsanu min xukmih, kaaladiina yufadiluuna xukma altawaaqiiti calaa xukmi, sida markaa kuwii ka fadilaayey oo sarraysiinayay xukmiga tawaaqiita ka korraysiinayo ka fadilaayay xukunka rasuulka ama xukunka Ilaahay, fahuwa kaafir, gaal weeye. Manaadka kufriga muxuu ku xidhay? Yacni wuxuu ku xidhay callaqa cala alictiqaad, ictiqaadkuu ku xidhay. Man ictaqada, ma odhan qofka markaa waxaa weeye ku xukuma, ma odhan. Labana iskuma khilaafsana cidda tidhaahdaa hadyi aan hadyigii rasuulka ahayn calayhi salaatu wasalaam baa hadyigii rasuulka ka kamaal badan, ama xukun aan xukunkii Ilaahay ahayn baan xukunka Ilaahay ka wanaagsan, oo xukun kalea ka wanaagsan in cidda tidhaahdaa inay gaal tahay, laba iskuma khilaafsanaa. Laa yakhtalifu fi isnaan. Marka arrinka wuxuu ku xidhay ictiqaadku ku xidhay. Manaatu lxukmi inuu ictiqaad ka yahay ayuu tilmaamay. Culammadu sidaas cabbirayna dee waa badan yihiin. Asheekh Ibnu Baaz raximahullah aqwaal badan buu leeyahay oo mar walba ku xidhaayo, yacni markaa zacmiga iyo ictiqaadka ku xidhaayo. Waxa uu Sheekh Ibnu Baaz yidhi: faman zacama annahu yajuuzu alxukmu bigayriha aw qaala inahu yajuuzu an yataxaakama annaasu ila alaabaa'i aw ila alajdaadi aw ila alqawaaniin alwadciyati alatii wadacaha alrijaalu sawa'un kanat sharqiyatan aw garbiyatan, faman zacama ana hada yajuuzu faina aliimaana muntafin canhu wayakunu bidalika kaafiran kufran akbara. Yacnii ku kastoo sheegtaa in xukumaan xukunka shareecada ahayni inuu bannaan yahay, ama sheegta ama ictiqaadiya inay dadku u xukum tagaan aabbayaasha iyo awowayaasha iyo qawaaniinta iyo xeerarka dadku dejiyeen, ama ha ahaadeen qaar bari loo nisbeeyey ama ha ahaadeen qaar galbeed loo nisbeeye, qofka sidaa sheegta ama caqiideeyaa oo sheegta oo yidhaahda waa bannaan tahay, iimaankii eber buu ka yahay oo wax iimaana innaba male, waxaanu noqonaya mid kaafiroo gaaloobay kufri akbara oo weynaansho badan. Wuxuu kaloo yidhi: faman ra'aa ana sharca Allahi laa yajibu taxkiimuhu walakin low xakama kana afdala, aw ra'aa ana alqaanuuna afdalu, aw ra'aa ana alqaanuuna yusaawi xukma Allahi fahuwa murtadun can alislaam. Wuxuu yidhi ka u arka ama u caqiideeye in sharciga Ilaahay aynay waajib ahayn in laga xakam dhigto oo isaga xaakim laga dhigo ama isaga in wax lagu xukumaa inaynay waajib ahayn sidaa u arka, ha yeeshee yidhaahda haddii lagu xukumi lahaa isagaa mudan oo afdal ah, ama u arka inuu qaanuunku ka mudan yahay, ama u arka inuu qaanuunku la sinmayo xukunka Ilaahay, saddexda suuraba wuxuu noqonayaa murtadun can alislaam. Suwarkaasi dhammaan waa suwar ijmaaciya bayna alummati alislaamiya. Ummadda islaamku dhammaan waa miday isku waafaqsan yihiin oo khilaaf aanu ku jirin. Markaasuu haddana soo khulaaseeyo wuxuu yidhi: wahiya halaasatu anwaac. Annawcu alawal an yaquula ina asharca afdalu walakin laa maanica min taxkiimi gayri sharci, waa suuro. Annawcu athani an yaquula ina asharca waalqaanuuna sawaa'un walaa farqa. Annawcu athaalisu an yaquula ina alqaanuuna afdalu wa awlaa min alsharci, wa hada aqbaxu athalaasati wa kulluha kufrun wa riddatun can alislaam. Saddexdaas suuro Laba muslim isku khilaafi maayaan inay gaalnimo tahay, ijmaac qatciyana ku sugan. Haddii la yidhahdo shareecada afdal ah, laakiin haddana waa bannaantahay waxaan shareeco ahayn in la isku xukumo, waa istixlaal la xalaashanayo, waa istixlaalu maa xaramahu allaahu. Haddii la yidhahdo waa la siman tahay iyo haddii la yidhahdo waa ka mudan tahayna, istixlaal iyo ziyaadaba waa tahay. Ya oo sharcigaa afdaloo mudan, laakiin waxaan shareecada ahayn la isku xukumaana waa bannaan tahay, waa istixlaalkii culammadu isku waafaqsanaaya inay gaalnimo tahay. Hadda shareecadii baa la fadilay, laakiin waxaa laga aaminay ama lagu sheegay waxaa shareecada khilaafsanna inay bannaan tahay. Bal ka warran haddii lala simo oo la yidhahdo waaba sawaasiyo, ma kala horreeyaan, ma kala sarreeyaan, ee waa siman yihiin, waa istixlaal iyo ziyaadaba waa yihiin, istixlaalkii bay soo gelayaan, istixlaal waa ziyaada. Haddii la yidhahdo qaanuunka ama xeerka shareecada khilaafsan baa afdala, haddii la yidhahdo ka warran, dee waa ka sii darantay sooma? Kulluhaa waxay soo gelaysaa istixlaalka ayay soo gelaysaa. Haddii shareecada la dhaleeceeyo ka warranoo la yidhaahdo waxa weeye xuduuddu yacni oogitaankeedu waa waxshiya ama wakhtiga uma munaasib aha ama lagu dheeldheelo, iyadana laba muslim iskuma khilaafaya inay gaalnimo tahay. Suwarkaa dhammaantood waa suwar culammadu dhammaan isla ogol yihiin. Haddamaarata kadib buu Sheekh Ibnu Baaz wuxuu yidhi: ama aladii yaraa ana alwaajiba taxkiimu sharci illahi wa annahu laa yajuusu taxkiimu alqawaaniini wa gayriha mima yukhaalifu sharca allah, walakinahu yaxkumu bigayri ma anzala allahu lihawan fii nafsihi ضد almaxkuumi calayhi aw lirishwatin aw liumuurin siyaasiyatin aw ma ashbaha dalika min alasbaab, wa huwa yaclamu annahu daalimun mukhti'un wa mukhaalifun lisharci, fahada yakunu naaqisa aliimaani waqad intafa fi xaqihi kamaalu liimaani alwaajib, wa huwa bidalika yakunu kaafiran kufran asghar. Sheekh Ibnu Baaz baa odhanaya. Laakiin ka u arka buu yidhi in waajibku yahay shareecada in xakam iyada laga dhigo oo taxkiima sharci illaah inay waajib tahay u qaba, wax allo wixii shareecada khilaafsan la ysku xukumaana inay bannaanayn sidaa u qaba, ha yeeshee ku xukumaya wax shareecada khilaafsan, asbaabtu ku xukumayaa ama asbaab siyaasiya ha noqoto ama markaysaa markaa ciduu markaa ku dhibayo ha noqoto ama markaa laaluush iyo waxyaalo la siiyey ha noqoto ama sababo kale ha noqoto, sida khawf markaysaa cid ka xoog badan uu ka baqayo wax la midka ah, siday culammadu fataawooyinkooda qaarkood ay ku sheegayaan, aw ma ashbaha dalika min alasbaab bay soo gelaysaa taasina. Wa huwa yaclamu annahu daalimun mukhti'un wa mukhaalifun lisharci, ogna inuu markaa daalim yahay oo sharcigii khilaafay oo uu gefsan yahay, waa naaqisuliimaan, kamaalkii iimaankee waajibka ahaana waa ka maqan yahay, waxaanu noqonayaa kaafiran kufran asghara, kufri asghara ayuu kufrigiisu noqonaya. Sheekh Ibnu Baaz saasuu odhanaya. Waa yahay. Bal fataawa lajna daa'ima oo iyadana qawaaniinta la weydiiye aan eegno. Su'aalo dhowra ayaa la weydiiyey. Su'aal baa ka mid ahayd: famaa xukmu man yataxaakamu ila alqawaaniin alwadciyati wa huwa yaclamu butlaanaha walaa yuxaaribuha walaa yacmalu cala isaalatiha? Muxuu yahay cidda u xukun doonanaysaa qawaaniinta wadciga ah, xeerarka markaysaga dadku dejiyeenee shareecada khilaafsan, isagoo og inay baatil tahay oo aan la dirirayn oo la dagaalamayn, kuna dadaalayn oo samaynayn inuu suuliyo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxay yidhaahdeen mashaaikhdii lajna daa'ima biri'aasati Ibni Baaz: alwaajibu altaxaakumu ila kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam cinda alikhtilaaf. Qaala tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waltaxaakumu yakunu ila kitaabi illahi tacala wa ila sunnati rasuuli sala allahu alayh wasalam, fain lam yataxaakam ilayhima mustaxilan altaxaakuma ila gayrihima fahuwa kaafir, wain kaana lam yastaxila altaxaakuma ila gayrihima walakinahu yataxaakamu ila gayrihima min alqawaaniin alwadciyati bidaafici tamacin fi maalin aw jaahin aw mansibin, Fahuwa murtakibun macsiyatan wa faasiqun fisqan duuna fisqin walaa yakhruju min daa'irati aliimaan. Fatwada waxaa saxeexay Cabdullaahi ibnu Qacuud iyo Cabdullaahi ibnu Khudayaan iyo Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibni Baaz oo ra'iiskii ah, ra'iisu lajna daa'ima fii zamanihi. Waxaan yaro baraarujinayaa dabcadaha qaarkood oo fataawaha lajna daa'ima ah waxaa ku dhacay saqti, hadalka in ka midi ka dhacday, dabeedna waxay noqotay mushkil. Sababta markaa saqdigaasina wuxuu yahay khayrihimaa baa saddex goor soo noqonaysa, dabeedna intiqaalu nadar baa dhacay. Khayrihimaada hore markii la joogay waa hadda dabcadaha qaarkood, dabcadihii dambe waa la saxay. Khayrihimaada hore marka la joogaa khayrihimaada dambe loo booday, waa intiqaalu nadar. Markaa sadar baa ka dhacay. Calaa haada fatwadu waxay noqotay mushkil. Waxaan filayaa ka maktabat almutaalaca inoo yaallaa inuu nooca saqdigu ku sugan yahay inuu yahay. Saqdigaasi markuu ku dhacay waxay noqotay qawaaniinta wadcigaa cidda ku xukumaysa ciddaan u xukun tegin shareecada, kitaabka iyo sunnada, isagoo xalaashanaya inuu wax kaloo aan shareeco ahayn u xukun tago oo qawaaniin wadciya xalaashanaya, waa faasiq fisqan, fisqi duuna fisqi, oo bimacnaa milladda ka bixi maayo. Dee mana suuragal ah isagoo qawaaniintii wadciga ee shareecada khilaafsanayd xalaashanaya in la yidhaahdo waxa weeye waa fisqun duuna fisqin iyo kufrun duuna kufrin oo laa yakhruju min daa'irati aliimaan. Laa yaquuluhu muslim. Iska daa caalime, muslim odhan maayo, muslim ma odhanayo. Marka saqdiga noocaasa maca alasaf yacni qaar badan oo ka naqliyey waxay u naqliyeen sidaas. Laakiin waagii hore saqdigaa kolley marka inuu wax ka dhaceen kumaanu baraarugin, laakiin waxaan is idhi khayru baa ka dhacday baan is idhi, oo mustaxillan hayra mustaxillin inay tahay. Waanan u malaynayaa nuskhada inaan ku dul qoray waqti hore ay igu dambaysay. Akhiiran waxa weeye nusakha qaarkood oo markaa dabcadihii dambe ah ayaa markaa qadarkii ka dhacay loo idaafeeyey oo lagu daabacay iyadoo ziyaadadii wadata. Fain lam yataxaakam ilayhima mustaxillan itaxaakuma ilaa gayrihima fahuwa kaafirun. Haddaanu u xukun tegin kitaabkiiyo sunnada xaaluu xalaashanaayo inuu u xukun tago waxaan kitaab iyo sunne ahayn uu sidaa xalaashanayo xalaalnimo ka caqiidaynayo, waa gaal. Wain kaana lam yastaxilla ataxaakuma ilaa gayrihima walakinahu yataxaakamu ilaa gayrihima min alqawaaniin alwadciyati bidaafici tamacin. Yacni laakiin haddii aanu xalaashan xukun doonadka uu xukun doonanayo waxa shareecada khilaafsan, ee waxa shareecada khilaafsan uu u xukun tegaayo isagoo marka waxa weeye ama adduunye doon ah ama magac doon ah ama mansib doon ah oo markaysa markaa derajo iyo yacni mansib jaga doonaayo iyo xukun yacni wax la mida, fa huwa murtakibun macsiya, waa mid macsi la yimi oo fisqi duuna fisqi marka waxa faasiq ah, fisqigiisuna uu yahay fisqigii weynaaka ka sokeeya, walaa yakhruju min daa'irati aliimaan. Waa waadix. Marka calaa kulli xaal taasna saas weeye. Culamo badan baa markaa tilmaamay tafsiilkaas oo saa u tilmaamay. Sheekh Ibnu Baas waxaa la weydiiyey tabdiilu alqawaaniin miyaan kufri akbar aynay ahayn? Dabeedna wuxuu yidhi hadduu xalaashado oo bannaysto qaanuunka shareecada khilaafsan wuxuu noqonayaa kaafiran kufran akbar. Mar walba Ibnu Baas wuxuu ku xidhaa yacni istibaaxada ama ictiqaadka ayuu ku xidhaa. Ashridadiisa haddaad u noqoto waad arki kartaa. Waxaa jirta marbaa waxa weeye koox ayaa u yimi, dakaatiro u badan ayaa markaa u yimi, dabeedna masaladay markaa sheekha kala mudaakaroodeen oo hadallada ku celiyeen, su'aasha marba gees kaga keeneen. Waxay dooneen kelmad inay ka helaan xeerka shareecada khilaafsane biduuni tafsiil buu gaalnimo yahay. Si kastay ugu dhigaan iyo marba jiha ay kaga yimaadaanba uma suuro gelin. Shariidkaasi wuxuu caan ku yahay addamcatu albaaziya, waa shariid niqaash ah, yacni mashaayikh Xataa macruufa ayay soo kaxaysteen oo Ibnu Jibriin baa la socday. As'ilada sheekha marba gees bay kaga keenayaan oo mar walba sheikhuna tafsiilkii buu marayaa, tafsiilkii ayuu marayaa. Maxaa istixlaal loogu shardinayaa? Maxaa loo odhan waayey markiisa markaa xeerka shareecada khilaafsane calaa itlaaq buu markiisa gaalnimo u yahay? Markaasaa sheikhu odhanaya ida facalaha mustaxilan laha yakfur, ama ida facalaha lita'wiilin liirdaa'i qawmi aw likada wakada yakunu kufran duuna kufrin. Yacni markaasaa odhanaya. Laakiin wuxuu odhanayaa haddii muslimiintu xukuumad guud oo la dagaalantay hadday jirto in lala dagaalamo ayaa markaysa markaa saxdu ay noqonaysaa buuri, laakiin laguma gaalaysiinayo iyadoo aan lala dagaalamin oo xukuumad imaam la dagaalama aanu markaa jirin. Markaasay yidhahdeen sheekh hebel baa yidhi waxa weyan haddii shareeco mansuukha wax lagu xukumo yacni waxay noqonaysaa gaalnimo. Markaasuu ma sharcigu u nisbaynayaa shareecada mansuukhadaas, yacni mise uma nisbaynaya? Markaasay kumuu hadlina dee waa ku xukumay uun. Markaasuu odhanaya sheekh Ibnu Baas ida nasabahu ila asharci fahuwa kufrun akbar, ama ida maa nasabahu ila ashariica bas mujaradu qaanuunin wadacah falaa yakfuru kufran akbara, mislu aladii yajlidu annaasa bigayri alxukmi asharci. Markaasay ku soo celinayaan odhanaya sheekh miyaan xaaladda keliya ee qadiya mucayana iyo qaanuun guudoo xeera miyaan la kala saaray? Markaasuu odhanaya ama ida nasabahu ila asharci yakfur, wa ama ida maa nasabahu lisharci yara annahu qaanuunun yuslixu bayna annaas ma huwa bisharci ma huwa can illahi wala can rasuulihi yakunu jariima, walakin laa yakunu kufran akbara fima actaqid. Saasuu ku nuxnuxsanaya. Markaasay odhanayaan Ibnu Kasiir baa yidhi waxa weye ijmaac baa masalada ku sugan. Ibnu Kasiir ayaa yidhi yacni marka ijmac baa masalada ku sugan. Markaasuu sheikhu odhanaya lacalahu ida nasabahu lisharci, waxaa laga yaabaa Ibnu Kasiir inuu u jeeday sharciga marka loo nisbeeyo, yacni qaanuunka sharciga khilaafsan, markaasay kufri akbara tahay bilijmac, sidaa inuu jeedaa laga yaaba. Markaasay hadalkii Ibnu Kasiir markaa u sheegaya. Markaasu walow Ibnu Kasiir maa huwa macsuum yaxtaaj ila ta'ammul. Markaasay odhanaya qaydka istixlaalka xaggee laga keenay? Markaasuu adilada kale laga qaatay oo macaasidu ahlusunna waljamaca waxay qabaan inay kufri akbara aynay daatadeeda u ahayn. Markay gees walba kaga yimaadeen ugu taag waayeen bay marka dambe odhanaya masalada ijtihaadi inay tahay oo sida iyo sidaba haddii la yidhaahdo ay saa'iq tahay maynay suuroobi karin. Markaasuu marka sidaa yidhahdaan tarawna ana hadihi almas'alata axsana allahu ilaykum ijtihaadiya, asheekh markaasuu odhanaya wallahi ana hada aladii actaqiduhu min annusuus, yacni min kalaami ahli ilcilmi fima yatacallaqu fi alfarqi bayna ahli sunnati walkhawaarij walmuctasila, khusuusan alkhawaarij, ana ficla almacsiyati laysa bilkufri ila ida istaxallahu aw daafaca can duuniha bilqitaal. Sidaasuu markaysa markaa odhanaya. Calaa kulli xaal fatwada Albaani waa macruuf ee xukunka ku saabsan, yacni marka waa fatwa macruufa. Marka lagu yidhaahdo waxa weeye qadiyaddii marka joogto laga dhigo miyaynay ka duwanayn, wuxuu odhanayaa markaysa markaa dee maxaa lagu kala saaraya? Hadduu mar ku xukumo ka warran, hadduu laba ku xukumo ka warran, hadduu ku xukumo markaysa markaa waxaan yani 10 ku xukumo ka warran, yacni 5 hadduu ku xukumo 50, yacni maxaa kala farqinaya suwarka noocaasa? Ya waayo hadduu markaa qofku sheego oo yidhaahdo waxa weeye intaasoo goor markuu ku xukumuu gaaloobayaa, laakiin wixii ka yar gaaloobi maayo, daliil baa la weydiinaya kala farqinaya labada suura isku xiga. Ma daliilu mufariq? Daliilka kala farqiya waa maxay? Cabdimuxsin Cabbaas saas si la eg buu markaysa markaa sheegay oo isaguna markaa uu tilmaamay wax daliiloo kala farqinaya marka iyo 10ka iyo 100ka iyo 50ka goor iyo waxa weeye 1000ka goor kala farqinaya ma hayno. Marka mid walba qaacidadu manaadku waa kaas. Waxaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegay qaacido mawduucaas markaa khusaysa oo uu yidhi maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi waaxiduhu wa kasiiruh. Qaacidadaas waa qaacida muhima, qaacida muhima weeye, abwaab mutacadidayna qofka ka anfacaysa taalibulcilmiga. Wuxuu yidhi maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi waaxiduhu wa kasiiruh, wixii iimaanka buriyaa midhkiisa iyo intiisa fara badani waa isku mid, xagga iimaan burinta iskaga mid bay ka yihiin. Yacni masalan dunuubtii waxay u qaybsantaa dunuub daatadeeda mukafir u ah oo sideeda loogu gaaloobayo. Dembiyada sidooda loogu gaaloobayo mukafirka u ahi hal mar haddii lala yimaado waa la gaaloobaya, millada waa laga baxaya. Cayda Ilaahay la caayo ee hal mar hadduu qofka la yimaado milladuu ka baxaya.
Musxafka haddii qaaduuraadka iyo qurunka lagu tuuro ama ogaan la ysugu taago, waa kufri akbar, halkiisa mar baa lagu gaaloobaya. Haddamaarta dabxi ligayr illah halkiisa mar baa lagu gaaloobaya. Yacni sujuud ligayr illah markiisa mar baa lagu gaaloobaya. Haddamaarta istiizaagii halkiisa mar baa lagu gaaloobaya. Yacni waxa weeye dembiyada aan sidooda gaalnimada u ahayna, qofku hadduu markaysaa kumaankun goor la yimaado, ictiqaadkii hadduu dembi waxaanay yihiin ka qabo oo ka ictiqaadsan yahay, kuma gaaloobaayo walow facalahu alfa mara. Ya hadduu qofku markaysagaa beenta uu farabadiyo oo maalin walba markaysaga markaa uu sheego 100 beenood uu caado ka dhigto, hal yakfur? Ma ku gaaloobaya beenta uu sheegaayo? Isagaan Allah ku been abuuranayo been ka sheegayo, kuma gaaloobayo. Kalaamunaaska hadduu been ka sheegaayo, laakiin Allah iyo rasuulkiisa aanu been ka sheegayn oo ku been abuuranayo, kuma gaaloobaayo. Mujarad alkadib biduuni istixlaal ku gaaloobi maayo haddaanu xalaashan oo xalaalnimo ka caqiidayn ama odhan waa xalaal. Yacni dunuubtii maxaa loo qaybiyey? Waxaa loo qaybiyey markaysagaa duuna alkufri iyo kufri. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laba qaybood baa loo qaybiyey. Imaam Albukhaari saxiixiisa muxuu baabaystay? Almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Yacni macaasidu umuurta jaahiliyada ama gaaladay ka mid tahay, akhlaaqda gaalada. Cidda u saaxiibkaa macaasidaa kuma gaaloobayaan gaalnimada shirkiga mooyaane. Shirkiga mujarad ulirtikaab uu la yimaado qof ku gaaloobaya, laakiin macaasida maxaa loogu gaaloobaa? Biistixlaaliha laa biirtikaabiha. Xalaashadkeedaa loogu gaaloobaya, irtikaabkeeda loogu gaaloobi maayo. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya muxuu tilmaamayaa maa yanqudu aliimaana, wixii iimaanka burinaya midhkiisa iyo intiisa fara badani waa isku mid xagga iimaan burinta. Xagga dembiga inay kala dembi badan tahay waa shay aakhar taasi, laakiin xaysiyada laga simaya waa maxay? Waa xagga iimaan burinta. Ma jiro dembi shareecada ka mida oo la yidhaahdo markiisoo lagu gaaloobi maayee laba goor haddii lala yimaadaa lagu gaaloobaya, ama labadiisa lagu gaaloobi maayee saddex goor haddii lala yimaadaa lagu gaaloobaya, ama saddexdiisa lagu gaaloobi maaye wax ka badan baa lagu gaaloobaya, ama tobankiisa laguma gaaloobaya wax ka badan baa lagu gaaloobaya, ama 100 goor haddii lala yimaado lagu gaaloobi maayo wax ka badan baa lagu gaaloobaya. Wa haluma jara. Waayo daliil bay u baahan tahay tafriiqa la kala farqinayo oo la odhanayo yacni sidan iyo sidan bay markaysa waxa kala tahay. Calaa kulli xaal mas'aladan shariid kale oo uu leeyahay Ibnu Baas laftiisa oo la yidhahdo alxaakimiyatu waalirjaa, isaga laftiisa su'aalo la weydiinayaa, su'aalo mawduucan ku saabsan waa ku saabsan yihiin. Mar walbana sheikhu tafsiilkaas ayuu marka waxa maraa, tafsiilkaas ayuu maraa. Waqtigaa inaga dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.